Dowladda Hindiya ayaa wacad ku martay awood ciidan inay xadkeeda ku difaacanayso kadib markii 20 askari ay ka dileen ciidamada Shiinaha Isniintii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi wuxuu sheegay in waqti xaadirkan aanay jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Hindiya. Dalka Shiinaha ayaa khasaare kasoo gaadhay dagaalka ciidamada Hindiya ay la galeen, wax warana kama soo bixin tan iyo markii uu labada dhinac dagaalku ku dhex maray. Labada dal oo ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa dalba kan kale uu ku eedeeyey inuu xadka kasoo tallaabay, dagaalkana uu bilaabay isagu. Hindiya waxay sheegtay in labada dalba khasaare uu kasoo gaadhay dagaalkii dhex maray buuraleyda Galwan ee ku taala Ladakh. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo jimcihii shacabka dalkiisa telefishinka kala hadlay wuxuu sheegay in ciidamada Hindiya ay amar buuxa u haystaan inay qaadaan tallaabo kasta oo militari oo ay ku difaacanayaan xuduudaha dalka Hindiya. Hindiya ayaa waxaa si aad ah uga xumaatay ugana cadhootay tallaabadii uu Shiinuhu qaaday, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu, isagoo intaa ku daray Hindiya nabad iyo saaxiibtinimo inay doonayso, balse aanay gorgortan ka gelaynin madax banaanideeda. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay dagaalkii Isniintii dhacay wuxuu sheegay inay gudaha xuduudda Hindiya xoogaga shisheeye ku sugnaayeen. Labada dal waxa ay 1996dii ay galeen heshiis xadka ay labada dal isku haystaan ka mamnuucaya hubka iyo waxyaabaha qarxa. Wararku waxay intaa ku darayaan dagaalka xadka ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha in lagu dhaawacay ugu yaraan 76 askari oo Hindiya. Warbaahintu waxay sheegeen in ciidamada labada dal uu dagaalku ku dhex maray dhul buraley ah oo badkiisa lagu qiyaasay 4300 oo mitir, halka ciidamada qaarna dagaalka marka uu dhacaya ku qaateen webiga Galwan oo qabowgiisuna uu eber ka hooseeyo. Ugu yaraan 20 askari u dhalatay dalka Hindiya ayaa lagu dilay dhacdada habeennimadii Isniinta ahayd, waxaana weerarkaasi dhacay buuraleyda Galwan ee gobolka lagu muransan yahay Ladakh. Dowladda Shiinaha waxay ku eedeysay ciidamada Hindiya inay laba jeer kasoo tallaabeen xuduudda, iyagoo caydhsanaya weerarayana shaqaale u dhashay Shiinaha oo nawaaxiga xadkaasi ku sugnaa. Labada dhinac waxay ku adkaysteen inaan wax rasaasa aanay dhicin. Saraakiisha labada dal ee Hindiya iyo Shiinaha ayaa meesha ka saaray tirada dagaalamayaasha oo gacmaha ku haysta ula birayo dhagaxaan, waxaana jiray warbixino kale oo sheegaya in khasaaraha ka gaadhay Shiinaha dalkaas dagaalkaasi intaa ka badnaa. Saraakiisha militariga ee labada dal ayaa markii dambe kulmay si ay u dejiyaan xaaladda ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha. Militariga labada dal ayaa tobanaan sano isku haystay dhulka aadka u sarreeya ee buuraleyda ah u badan gobol aan cidi deganayn. Iskahorimaadka ayaa kadib markii bilihii lasoo dhaafay xiisada ka dhasheen waddo cusub oo Hindiya laga dhisay oo ku taala magaalada Ladakh, iyadoo la raacayo khadka tooska ee kala qaybinaya labada dhinac ee Shiinaha iyo Hindiya. Taasi ayaana ka cadhaysay Shiinaha oo ciidan geeyay halkaasi, waxaanay kaabadayaal ka dhisteen dhulka lagu muransan yahay, taasi oo keentay in labada dhinac ay isku dhacaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, wararka SomNews TV, Hargeysa.